Kulan wanaagsan akhyaare, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada hadal cajiib ah oo uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu ku garab istaagayo walaalaha Falastiin, islamarkaana uu mar kale ku cambaareynayo dembiyada dagaal ee ay Israel ka geysanayso magaalada Gaza. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay hadal jeediyey, hadalkaas oo laba dhinac ee taabanayay. Mid waxa uu taabanayay dowladda Israa'iil, mid kalena ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel. Dowladda Israa'iil waxa uu ku tilmaamay fircoonka casriga ah, ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahuna waxa uu ku tilmaamay kawaanlaha Gaza. Arrintan waxa uu ka sheegay shir ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uga dhawaaqay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in dowladdiisu ay xiriirka dhaqaale ay u jartay Israa'iil, iyadoo jawaab uga dhigayso falaldembiyeedyada aan laga hadlin ee Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza. Ma nihin, buu yidhi, kuwa siyaasadda lagu cabsigelin karo. Dowladeydu waxa ay xiriirka u jartay, buu yidhi, dhaqaalaha Israa'iil, iyadoo joojinayso shamiitada, birta iyo agabyada dhismaha ee ay u dirayso Israel. Arrintan ayaa waxa ay daba socotay banaanbaxyo waaweyn oo gudaha Turkiga ka dhacayay oo lagu dalbanayay dowladdu in xiriirka ganacsi ay u jarto Israa'iil. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay dowladda Israa'iil, marka la eego dembiyada ay geysatay tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore, in gumaad ba'an ay ka geysatay Gaza, iyadoo dishay, buu yidhi, in ka badan 35,000 oo qof. Maskaxda Naaziga Gaza ayuu ku tilmaamay dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kawaanlaha Gaza oo la mid ah, buu yidhi, Hitlerkii Naaziga Holland. Erdogan ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay sabab u tahay xaaladda bini'aadinimo ee hadda ka taagan magaalada Gaza, maadaama dad u badan haween iyo caruur ay dishay tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Waa fircoonka casriga ah Israa'iil, ayuu yidhi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: ma bedelin mowqifkeennii ku aadanaa qadiyadda Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mowqifka Turkiga uusan iska bedelin marka la eego ururka Xamaas. Wuxuu yidhi: ururka Xamaas ma ahan urur argagixiso oo waxay la mid yihiin, buu yidhi, Kufayiya Milla ama ciidankii qaranka ee dalka Turkiga, oo ah maleeshiya aan caadi ahayn oo taariikh marka la eego dalka Turkiga u yaala ah xilligii uu socday dagaalkii xurnimada ee dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka sheegay shir 24kii bishan Abril ay yeesheen isaga iyo dhigiisa dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier. Waxa uu yidhi: kama saarayno meesha in aan joojinayno xiriirka ganacsi ee aan la leenahay Israa'iil. Jarmalka ayaa Turkiga waxa uu u sheegay inaysan joojin xiriirka ganacsi ee ay la lahaayeen dalkaasi Israa'iil.